War fiicanna wuu jiraa, wax qoraalna waa idiin hayaa oo dowladda Jarmalka ah. Warku waa fiican yahay, waxaana rajaynayaa inay dowladda labaad noqoto dowladda Jarmalka.
Midnimadeenna inaynu ilaalinaa muhiima, wadajirkeenna inaynu ilaalinaa muhiima.
Dowlado badan ayaa safka ku soo jira bishanba intaanay dhammaan. Saaka toddobadii kambaniyadii ugu horreeyey Jarmalka ila soo hadleen oo yidhaahdeen Somaliland agee.
Isku duubnaada oo qabyaaladda iska daaya.
Maanta dowlad baad tihiin, waa inaad u dhaqantaa sidii dad dowlad leh oo midnimo leh.
Munaasabadan ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda guud ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, safiiro hore xilal uga soo qabtay Somaliland oo iyaguna kasoo qayb galay munaasabadaasi, aqoon-yahano iyo dadweyne aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda uu aqoonsigu u leeyahay Somaliland iyo sidii ay qurbo joog ahaan dadaal loogu geli lahaa inay wadamo kale ay aqoonsadaan Somaliland. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka iyo guud ahaanba qurbo joogga Somaliland inay xoojiyaan qarannimadooda iyo iskuduubnidooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gudbina alwalaa walbaraa ku shaqeeya, cidda Ilaahay jeceliya jeclaada, cidda Ilaahay necebya ina necbaada. Dowladaha waxa weeye ictiraafkayna siiyey waynu u mahad celinaynaa, madaxdeennaa u mahad celisay, innaguna waynu u mahad celinaynaa.
Runtii dadaal badan baan u gallay si aanu xafladda quruxda badan le idinku dhigi lahayn. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama dadka intiina badan marti noo tihiin, martinimadiina waanu tixgelinaynaa oo ilaalinaynaa insha Allahu, idinkuna na ilaaliya oo xafladda noo ilaaliya insha Allah.
Waxaan si sharaf loogu mahad celinayaa raggii aanu hawsha muddada dheer wada haynay oo aan ka xusi karo laba iyo saddex iyo afarba. Runtii qofka waxqabta waa loo mahad celiyaa. Raggii iyo hablihii hawshaa barbarka nala soo galay, hawshaa nala soo qabtay, oo uu ka mid yahay Suxufi Future oo ninkii.